La yaabla marka in ninka xaqiiqada sheegay aan sheegahaynin oo weliba magac culimo wataa inuu madaxweynihii waddankan burbursanoo 19-ka madaxweynada oo kabkabka laysu keenaya ah oo lalahaa maalin maalmaha ka mida unbay isu wada imanaysaa oo aan wax heshiisaba una jirin, in loo fatwoodo oo la yidhaahdo calatuul waaba waajib sharci ah inaad Jubbaland iyo Puntland iyo ku duusho. Xasanow, xagga Ilaahay bay waajibkaaga tahay baa laleeyahay, oo haddaadan ku duulin dembiilaabaad xagga Ilaahay ka tahay. Inuu nin culimaa magaceed wata oo shaarkeed qaba oo sidaa fatwoodo oo caqligiisu uu joogo oo aan nin waalan ahayn waa wax aad iyo aad iyo aad u foolxun. Waxaabase ka sii foolxun oo ka sii daran in la yidhaahdo oo wadaadkaas uu yidhaahdo doorashadii ka dhacday Xamar oo waxay ahaydba qof iyo qofka uu og yahay ninkii hoggaaminaya oo doorashadaa madaxda ka ahaa inuu yidhaahdo waa Cuthmaan bin Cafaankii maanta. Culimmada waxaa la rabaa markay ummaddu sidanoo kale noqoto inay iyagu noqdaan badbaadada ummadda. Waxaa la rabaa culimmadu inay noqdaan buundada culimada, buundada dadka isku xidhaysa oo shacabka isku xidhaysa oo nimanka siyaasiyiinta heshiisiinaysa oo qabaa'isha heshiisiinaysa oo musaalaxada ka shaqaynaya inay noqdaan baa la rabaa. Culimmada iyo dadka cuqalada waxaa la rabaa inay noqdaan ummad wax isu keenaysa oo hadalka xanaftala ilaalinaysa oo dadka isu soo dhowaynaysa oo u kala dabqaadaysa oo maslaxad ka shaqaynaysa. Waxaan marnaba meesa ku jirin ninka culimmada ah iyo qofka isimka ah iyo dadka cuqaladii inay noqdaan dad dadka kala geynaya oo dadka isku diraya oo naarta isugu dhiibaya oo isu hurinaya inay noqdaan waa waxaan marnaba munaasab aan ahayn. Waxyaabaha aadka u foosha xun oo laga digay waxaa ka mid ah ninka culimmada ah fataawooyin ummadda baabi'inaya ama dhibaato u geysanaya oo jiritaankeeda iyo dhiiggeeda iyo maalkeeda iyo waxba xalaalaynaya inuu soo saaro. Waxa weeyaan waa wax aad u dhibaato badan, waana wax foolxun. Waxaad ogaataan dadka madaxda ah daa'iman ninka madaxda ah ma jeclo hadalka xaqiiqada, ma jeclo runtana, ma jeclo. Madaxda oo dhan weeye. Qofka madaxda wuxuu maqlaa oo keliya afarta ku hareeraysa waxay u sheegaan uu maqlaa. Afarta qof oo dhinaciisa ah hadday yidhaahdaan wax walba uu ku taageersan yahay, waa lagula socdaa, adaa lagugu daba tukanayaa, wax weeyaan dad meel walba waa lagaga sacabinayaa. Intaasuu ninka madaxdii isagoo og inayna run ahayn ayuu run ka dhiganayaa oo uu markaa uu wax ku dhisayaa. Wa ilaa taraa muxuu ku baabi'iyey ummadda? Ma dhan iyo dowlad dhan oo siyaado lahoo jirta, waxa weeyaan afar ag joogta unbuu warkoodii ku baabi'iyey. Waxaa aad u la yaable marka in ninka xaqiiqada sheegay aan sheegahaynin oo weliba magac culimo wataa inuu madaxweynihii waddankan burbursanoo 19-ka madaxweynada oo kabkabka laysu keenaya ah oo lalahaa maalin maalmaha ka mida unbay isu wada imanaysaa oo aan wax heshiisaba una jirin, in loo fatwoodo oo la yidhaahdo calatuul waaba waajib sharci ah inaad Jubbaland iyo Puntland iyo ku duusho. Xasanow, xagga Ilaahay bay waajibkaaga tahay baa laleeyahay, oo haddaadan ku duulin dembiilaabaad xagga Ilaahay ka tahay. Inuu nin culimaa magaceed wata oo shaarkeed qaba oo sidaa fatwoodo oo caqligiisu uu joogo oo aan nin waalan ahayn waa wax aad iyo aad iyo aad u foolxun. Waxaabase ka sii foolxun oo ka sii daran in la yidhaahdo oo wadaadkaas uu yidhaahdo doorashadii ka dhacday Xamar oo waxay ahaydba qof iyo qofka uu og yahay ninkii hoggaaminaya oo doorashadaa madaxda ka ahaa inuu yidhaahdo waa Cuthmaan binu Cafaankii maanta, waa Cuthmaan binu Cafaankii maanta, oo uu leeyahay cadaaladiisa iyo siduu wax u maamulay bahal dimuqraadiyad ah oo rogtay oo ba'day oo urtay oo quruntay oo xaqii ka tagtay oo wax allo wax ay ku salaysan tahay laa min alislaami walaa min alqawaaniin dawliya aan jirin.
In la yidhaahdo Cuthmaan binu Cafaan baa lagu tusaalaynaya oo u dhigantaa, sheekhow, waa wax la yaabay, waa indhala'aan iyo qal iska tuur. Waxaa sii daran oo ka sii daranbaba in la yidhaahdo wixii la kabkabayey ha la kala daadiyo. Gobolkaa maskiinkeen joogna ee maalin Ilaahay haysto qoryaha laysu haysto, in la yidhaahdo waxa weeyaan isaga gebigiisaba ha laga bilaabo. Soo ma aragtid? Xaggee caqligii aaday? Xaggee culimmadii aaday? Wadaadka dadka ka agdhadhow may la hadlaan oo qabtaan oy dhahaan, war duf ku dhaxo, waxaan wax ku hagaagi maayaana, Ilaahay ka cabso oo ummadda aduu xumaan ha u horseedi. Waxaan leenahay dadka Muqdisho jooga oo laga yaabo siyaasiyiinta ah oo dadka kaloo gobollada kala jooga oo siyaasiyiinta ah mucaaradsan, war Xasanow, weysan indhaha kaaridi kuwa ayagaa indhaha leh eena indhaha kaaridi. Shalay haddaad Kismaayo ku gubatay oo maanta Baydhabo ku guulaysatay, taa macnaheedu maaha berrina inaad, maxaan ku idhahdaa, aad ama Garowe ama Kismaayo mar labaad ku guulaysanayso. Caqlina kuuma dhimana, cilmina kuuma dhimana. Ummaddaa maanta uma baahna dagaal iyo dhibaato, uma baahna. Haddii la kala adkaanayo, mar horay ahayd in la kala adkaado, waa la kala adkaan waayay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado oo ummaddan awalba dhimatay yaan lagu baabi'inin fataawo meelay u socdaan iyo jid iyo jihay u socdaan aan la garanaynin. Masaalix dadka madaxda maanta Soomaaliya ka ah ama adduunkaba ka ah, laba ishaysta haddaad aragto, maslaxadda iyaga ka dhexaysa isku hayaan. Xamar iyo Kismaayo iyo Garowe iyo Baydhabo iyo Hargeysa iskuma hayaan maslaxad ummadda Soomaaliyeed, iskuma hayaan maslaxad shacabkooda. Waxay isku hayaan maslaxadda iyaga ka dhexaysa. Nin walba meeshuu maslaxaddiisa ka muuqdo ayuu taageerayaa, meeshuu maslaxaddiisa ka waayana uu ka hor imanaya. Walidaalika markaasaa maxaad arkaysaa 4tii sane uu Xasan hadlayey ee Farmaajo xilka ku fadhiyey, afartaas sana wixii uu Farmaajo ku haystay afartiiba hadda maantuu samaynaya. Maxaa ka dhifay? Shalay Farmaajo xaquuna ku haysanine, maslaxadiisa shaksiga oo Xasana ku haystay. Soo ma aragti? Maantana wuxuu ummadda u baabi'inayaa maslaxadiisa shaksiga ah. Siciid iyo Axmed iyo Hargeysa shalay Farmaajo maslaxadooda bay ka dhex arki waayeen oo u rideen. Maantana Xasan waxay uga soo horjeedaan maslaxadoodii bay uga soo horjeedaan oo markaa muuqan weynay. Markaasaa ummadda la isugu gabanaya. Laakiin waxaan leenahay saas bay tahay, haddana waxay heshiis lagu yahay oo maamul goboleedkan heshiis guud baa lagu ahaa in la dumiyo oo la dhaho ha lagu duulo, ha la baabi'iyo. Caqli ka iman maayo, mana lagu baabi'in kara sidaa. Waxaan leenahay Caliyow, Xasan ha ku goynin. Kuwa ag jooga, Xasanow, kuwa ku ag jooga oo aan carabkooda ku ballaadhiyee Daarood, ama xil ha kaa haystaan ama xubin kale ha kaa haystaane, waxba been bay kuu sheegayaan. Lagaama rabo Puntland.